قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني قرآني معجزة.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intan kifaaya weyn, microphone koronto weyn, waxaan aad looguma dhawaado. Ikhwatii fi llaahi, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Makaankan oo kale iyo maqaamkan oo kale ma sahlano in las fadhiisto, inkastoo hadda ay jabtayba. Waagii hore si sahlan laguma soo gaari jir. Inta anu aan da'da aan jiro iyo wixii ka sarreeyey dadka jiray, inuu sidan oo kale kursi usoo fadhiisto oo bulsho weyn yidhahdo waxbaan u sheegi diini ah, waagii hore ma sahlanaan jirin, ma sahlanaan jirin. Brotocoolkii la mari jiray iyo mufradaadkii la qaadan jiray ilaa minhaajka uu ka xifdiyo, Tuxfaha Ibnu Xajar Alhaytami mufradaadkiisa oo dhan uu maarata masale kasta meesha ku yaallo uu ogaado, hebel uu ogaado, markaa kadib yuunbuu iman jiray. Saa darteed way yaraan jirtay dadka hortooda in la soo istaago. Hadda laakiin wax kaste bannaankaa la keenay, wax kaste waxaa weeyaan waa u sahlanaaday marka in laska soo fadhiisto. Marka mawduucan ama makaankan aad buu culus yahay, wax sahlan ma aha. Alimaam Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi kitaab uu leeyahay Iclaamu Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin la yidhaahdo, kuwii Allah xaggiisa ka tawqiiciyey, ka saxiixay maarata can Rabbi Alcaalamiin. Yani waa culummada khaasul khulaska ah ee masaa'isha iyo diinta min Allaahi ka timid siday ahayd iyo khaaliska dadka usoo gudbinaysa. Idan mansilada qofka qof kasta ma sheegan karo, halkaana ma gaadhi karo ilaa in yar oo Ilahi subxaana wa tacala ku irsaaqa mooyaane. Marka horta awalan waan ka cudur daaran booskan oo kale, marka aniga iyo amtaashayda munaasab uma. Intaa kadib anigu caawa adilo badan idiin sheegi mahayo. Wax badan bay dadku adilo badan qaateen. Inta aad xifdisan tahay ama xadiid ama aayada iyo intii aad maqashay, nin kasta hadduu dib ugu noqdo intaasaa intay ku fillaata ka soo hadhi. Laakiin waxaan rabaa caawa inaan idiin sheekeeyaan rabaa, ama waxyaabo badan oo caalamka ka jira ama aad dad badan ka dhex guuxaya inaan yar taabtaan rabaa. Ciwaanka anaa usoo dooray oo idhi shumuuliyat lislaam, islaamka iyo shaamilnimadkiisa, inuu islaamku waxa kaste waa isagu koobay, wax ka dhex baxsanna uusan jirin, oo bini aadamka xayaatadiisa adduunka iyo aakhira labaduba maa min shayin ma jiro oo adduunka ku saabsan ama aakhira ilaa islaamku uu ka warramay. Mas-uuliyaddiisa isagaa qaaday, isagaa insaanka ricaayadiisa iyo tawjiihintiisa iyo xayaatadiisa iyo aakhiradiisa labaduba islaamka u damaana qaaday inuu meesha ugu fiican uu ku tawjiihiyo. Laakiin muslimiintii markay jahli kaga dhacaan islaamka oo iyagu gaabiyaan, ayaa dadka qaarkood shubha la imanayaan oo leeyihiin islaamku waa muta'akhir weeye iyo wixii la midka. Marka shumuuliyat lislaam macnaheedu waa shay shaamila oo xayaato duun iyo aakhira waxba aana ka tegin, dhinac kasta oo maaragtay xayaatada bini aadamka ama habnoolleedkiisa iyo wax majaal kasta islaamka asal u ah, wuuna iftiimiyey. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay Suurat Lisraa aayadda 9aad in weliba islaamku tawjiihin qura mahe, dariiqada ugu fiican buu kuu sheegay. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan wuxuu qofka ku hanuuninhayaa oo u sheegahayaa dariiqo kasta midda ugu fiican buu u sheegay. Yahdi, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, ugu toositaan badan ayuu u sheegaya. Aayaddaas baa la akhriya, qofka tafaasiirta ama wax akhriyi kara, Adwaaulbayaan, alimaam Maxamed Alamin Shanqiidi tafsiirkiisa aayadda bal ka akhriya.
Dhammaan wixii shubha ah oo gaal iyo gaalla jireena ay islaamka ku keeneen buu kaga jawaabi. Haddii caqiida tahay, haddii mucaamalo iyo bini aadam wax dhexmaray ay tahay, haddii guur tahay, tacadudu zawjaad hadday tahay, wax kaste, addoonnimo hadday tahay, waxyaabaha islaamka lagu sheegay ka mid tahay. Kuwa aan waxba ka garanayn dhe islaamka asagaa addoonnimu taqriirinhaya, islaamku asagaa xorriyaddii cidhiidhinhaya, islaamku asagaa haween badan baneeyey, waxaasoo dhan ay sheegaan halkaasuu ku taqriirinaya kagana jawaabaya. Sida uguna saxsan buu islaamku u iftiimiyey. Idan shumuuliyat alislaam waxaan dul istaagahayaa shaamilnimadka islaamku afar position ama afar qaybood ama afar daahiro ayay si toosa uga muuqanaysaa. Afartaana kama baxsanaba xayaatada adduunka. Shumuuliyatu zamaan, xagga zamanka, islaamku zaman kasta iyo waqti kaste mid la jaan qaadaya wey oo saalix u ah zamankaas. Hadda in la soo saaray kitaabka la soo dejiyey ayaad moodaysa. Idan shumuuliyatu zaman, xagga zamanka islaamku waa shaamil wey. Zaman hore iyo mid dambe ma kala leh, waa shaamil wey, saalix likulli zamaanin, zaman kasta islaamku saalix buu u yahay dhaqankiisu. Ta labaad, shumuuliyat lmakaan, saalixun likulli makaan, yani meel hebla, Orobo, Africa, hebel ma kala leh. Ayi makaan kasta oo buqca oo ardadan ku taalloo bashar uu ku nool yahay saalix buu u yahay inuu ku dhaqmo, in lagu dhaqmo saalix buu u yahay. Shumuuliyat lmakaan baa la yidhahda. Midda saddexaad, shumuuliyatuhu maarata likulli insaan, insaan kasta iyo fardi kasta oo bini aadamka saalix buu u yahay, uu u waasa noqon karaa, qof kasta wuu soo geli karaa, qofuu cidhiidhi ka yahay ma jirto, dhammaan way isugu iman karaan. Caalamka laga soo heli maayo andimo caalam dadko dhan isugu imanayan abadan. Midka dhammaan isku soo waduuri waxay doonaan ha u bixiyeen, cunsuriya ku jirta. Haddii andimada lagu dhiso waxa la yidhaahdo midab, haddii lagu dhiso qaar baa bixi, madow haddii lagu dhiso caddaankii baa bixi, caddaan haddii lagu dhiso madowgii baa bixi, luqad haddii lagu dhiso intaan luqadaa garanaynin baa bixi, dhaqaala haddii lagu dhiso intaan dhaqaalaha lahayn baa bixi, awood haddii lagu dhiso intaan awooddaa lahayn baa bixi, juqraafi haddii lagu dhiso inta juqraafigaa aan deganayn baa baxay. Andimo kasta oo caalamku uu dejistay laabudda min dulmi baa ku jira. Laakiin caqiidada islaamka balwimow, kii madoobaa, kii caddaa, kii fulaan, kii dhexdhexaadka, kii tabarta yaraa, kii milyandheerka, kii faqiirka ahaa, dhammaan caqiida alislaamiya way u wada waasaxa. Intay isugu yimaadaan bay walaalo ku noqonayaan oo ku wada dhaqmi karaan, isugu imanayaan, wax xasaasiyad oo ka imanna ma leh. Idan shumuuliyatu likulli fardin wey oo basharka bini aadamka saalix buu iyagu shamlinaya, wax ixtikaaq oo ka imanna ma jirto cunsurinimo. Midda afraad, shumuuliyat lmanhaj, shumuuliyat alxayaat, manhajka iyo dariiqada uu qofku ku soconayo shaamil wey. Way kasta ood u dhaqantay islaamku ku tawjiihinaya. Akhlaaq haddii timaado, adigii Ilaahay waxa idiin dhexaynaya mucaamalaad iyo cibaadada, jaanib alcaqiida, jaanib alcibaada, dhinaca mucaamalaadka, dhinaca akhlaaqda, dhinac kasta islaamkii waxaa weeyaan waa manhaj shaamila wey, manhaj shaamila. Beec haddaad u kacdii mucaamalihii bini aadam waxa idin dhex mara islaamku wuu kuu sheegaya, ususka iyo qawaacidka iyo tafaasiil fara badan baad ka helaysa. Cibaado iyo adigii Ilahay in laisku keen xidho haddii ay noqotona qaabka ugu fiican buu kuu sheegaya. Hadday noqoto yani waxa la axwaalu shakhsiya iyo guur, waxaa weeya nooca ugu fiican buu kuu sheegi. Mas-uuliyad iyo madaxtinimo hadday noqoto, nooca ugu fiican buu kuu sheegi. Raaci maaragtay haddaad tahay nin mas-uul laga yahay, xuquuqda lagu yani waxoo dhan manhaj waxaa weeyaan shaamil ah oo wax ka maqan aan jirin. Afartaa boos ayuu islaamka shumuuliyadiisa qumaata uga muuqataa. Yani xagga zamanka, shumuuliyatu zaman, shumuuliyatu lmakaan, shumuuliyatu likulli fardin, shumuuliyatu lmanhaj, afartaaba. Waxaa common, waxaa su'aal uu qofku isweydiin karaa: islaamka noocaas ah ee sidaa shaamilka xagga zamanka uu saalix u yahay, meel kasta in lagu dhaqmana saalix u yahay, qof kasta inuu qaatana saalix u yahay, dariiqada iyo manhajka qof kasta ku noolaanhayana uu saalix uu u caddaynhayo, qofka middaa Ilaahay ku irsaaqay oo haddana naqsi dareemi oo inuu wax ka maqan yahay dareemi oo ordi oo farandulaynaya, soo dhibaato mo warba kama hayo diintanu haysta inay shaamilta likulli zamaanin wa makaanin wa insaanin wa manhajin, inay mutakaamil shaamilta warba kama hayo. Naqsi iyo mutakhallifnimo iyo taharub inuu ka cararo, ummad kale uu tiigsado, yani waa caqligaabnimo wey. Intaa qof heli kara haysta islaamka noocaas ahaa inuu dad kale wax moodo, waa lagaa fiican yahay, waa lagaa horumarsan yahay, dadka kaa taga gaadh orod, adigay ahayd in lagu yimaado. Cizadu maaha inaad xoolo badan ama jaga haysatay. Cizatu waa cizatu nafsi wey, yacni asaasiyaadkaad haysatid, Iyo ususka aad ku taagan tahay mar haddii aad u adag yihiin, casiis baa tahay. Lamid matid mid hal ku socda ama hal adin ku taagan lamid matid. Idan shumuuliyat lislaam sidaasay u muuqanaysaa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay markuu shumuuliyada maaragtay waxyaabaha laga qaadan karo waxaa ka mid a wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wahudan waraxmatan wabushra lilmuslimiin bu Allah subxaana wa tacala uu leeyahay suura maarata suuratu Naxli aayadda 89aad. Wanazalnaa calayka alkitaab, kitaab baanu kugu soo tibyaanan likulli shay, shay kastana uu caddayn u yahay, caddaynaya. Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay ususka iyo wax kasta ama si toos u caddeeyey ama qawaacid buu u dejiyey. Tibyaanan likulli shay baa lagu. Idan hadday noqoto xayaato bini aadam, mucaamalo hadday noqoto, caqiida hadday noqoto, cibaada hadday noqoto, wax kasta kitaabku tibyaan weeyaan. Waxaa kaloo Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay wa kulla shayin fasalnaahu tafsiila. Shay kasta, shay waa nakira wey, shay kasta waanu tafsiilinay, ama shay ku saabsan adduun ha ahaado, ama shay aakhire ku saabsan ha ahaado, ama ixtiyaajaadka bini aadamka o dhan waa lagu tafsiiliyey. Laakiin haddee kitaabku wuu tafsiiliyey, laakiin qofkii aana baranin tafsiilka, aana waxba ka aqoonin, asagaasaa naqsi ku jiraa. Laakiin wax kasta waa lagu dhigdhigay. Keli ma waxaad rabtaa in afka lagugu guraad rabtaa? Adigii la rabay inaad markaa tafsiilka la timaado aa barat, haddaadan baranin kitaabku intuu ku yimaado maarata sidii waxyigii lagugu soo shubi maayo. Wafasalnaa maarata Alla subxana wa tacala uu le wa kulla shayin fasalnaahu tafsiila. Labadaa aayadood shumuuliyada diinteenna way ku tusinaysaa. Waxaa kaloo ku tusinaya nabigeena calayh isalaatu wasalaam xadiis saxiixa Jaabir bin Cabdillaahi maaragtay soo warinayo, Bukhaari Muslim xadiis warinayo macruuf oo taqaanaan. Nabigu wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam: ucditu khamsan lam yucda axadu qabli. Shan arrimood oo cid iga horrayso ambiya aan la siinin baa la isiiyey. Macnaheedu waxaa la yihahda alcadadu laa mafhuuma lah baa le, yani inay shan keliya nabiga khaas lagaga dhigay maha macnaheedu. Cadadka laga fahmi maayo shan wixii ka baxsan inaan nabiga khaas lagaga dhigin, ee cadad si qofkan uu u xifdiyo oo ihtimaamka u dareemo ayaa shantan nabigu u yidhi mooyaane, waxyaabo fara badan nabiga lagu khasisay baa jira. Shantan lagu khasisay hal xabaan inagoo uga jeedna oo shumuuliyada islaamka. Waxaa ka mid wuxuu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam: nusirtu birucbi masiirata shahri. Waxaa liigu gargaaray argagax, cadowgaygu inuu iga sii cabsado, khowf iyo rucbi uu ku dhaco bil in loo socdo intaan usoo jiro. Yacni in bil loo socdo markaan soo jiro inuu cadowgu halkaa kasii baqo, inuu cadowgu halkaa kasii cabsado baa liigu gar. Waa khusuusiyaadka nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Diintiisuna sidii bay u haysataa. Caalamka hadda qofka muslimka qaaradda meesha ugu fog maaragtay sharqiga meesha ugu sarraysa hadduu ku nool yahay, qarbiga ninka ku nool ee gaalka ee meesha qoraxda u dhacda u dambaysa ku nool kaasuu ka cabsan. Aakhirkaadi kaasaa ku qabsan doonuu dhihi. Ismana sooga, xuduud maylaho, juqraafi ma wada keenin, isku meel ma jiiraan may aho. Bal adiga welwelka kugu dhacay maxay? Asaguba kaama cabsanaye. Adiga meesha galbeedka ugu dambeeyaad ku nooshahay, xuduud ma lidiina oo iskuma soo dhowidiina oo wax yani shaqo iskuma lidiina masaafada. Dana maca daalika habeenii maalin kaa sharqiga ku nool buu ka baqaya, uu leeyahay yowm min alayaam halkan buu igu imanaya. Ma ahayd shakhsiyan kama baqahaye, waxaanuu haystay manhajka weeye shaamilka ah, waa wax Ilaahay ugu talagalay inuu bashariyada ay ku noolaato. Marka nabigu wuxuu yidhi marka bil in loo socdo in layga cabsado liigu gargaaray. Waxaa kaloo nabigu yidhi waxaa liigu khaas la siiyey wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Tahuura bifatxi taa wey, waa weys, waa waxaa weeyaan waa maadada wey. Marka inay waxaa liigu khaas yeelay, laiga dhigay yani ardadiina masjid, goob lagu tukado. Markaasuu nabig wuxu yidhi alayh salatu, qof kasta ay fa ayumaa rajulin maaragtay adrakatu min ummati adrakatu salaad, qof kasta oo ummadayda ka mida, dumarkuna waa la mid wey, ay salaadu soo haleesho, meesha uu ku soo haleesho ha ku tukado. Haddii masaajid aad hayni, buqcada ardada ee salaadda kugu soo gaadhaad ku tukanaysa. Ummadihii hore meel loogu talagalay salaad mooye meel kale kumayn tukan jirin, salaaddu kagama ansixi jirin. Laakiin innada waxaa ummadeenna Ilaahay khaas uu kaga dhigay, Nabi Maxamed la siiyey, masjid iyo hayru masjidba salaadda inay kaaga asixi. Ha bannaanka suuqa hadaad ku tukato meesha daahirta salaadaadu way asaxaysa. Waa khusuusiyaadka la siiyey wey, shaamilnimadka diinteenna wey. Adoo dukaankaadii gadanhaya salaadda ku tukanaysa, fadli way kala leeyihiinoo masaajidka jamaacadii wuu ka fadli badan yahay markaa jamaca ku tukatay kelinimadka. Laakiin adoo dukaankaada jooga jawaan haddaad dhigatay, salaatuljawaan haddaad dhigatay, way ku asaxay salaadaadii. Fadligan baa lagaa badan yahay mooyaane way asaxaysaa salaaddii mar haddii meeshu daahirta. Waa khusuusiyaadka nabiga la siiyey. Waxaa kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa uxillat liya alghanaa'im. Yani haniimadana iyo gaalada waxaan ka soo furtan waa lii xalaaliyey.
Ummaddii hore xalaal umayn ahayn. Ambiyada hore jihaad markay qaado waxay soo helaan, naar baa samada ka soo degi jirta oo cuni jirta oo gubi jirta. Laakiin Nebi Maxamed khaas waa loo baneeyey. Gaalada wixii laga soo helo, dad iyo dunyaba, xalaal bay ummadda muslimiintu u ahay. Nabi Maxamed bay khaas ku tahay, loo xalaaliyey. Marka wuxuu yidhi: wa uxillat liya alghanaa'imu walam tuxal liaxadin qablii. Waxaa kaloo nabigu waa maarata waa ucdiitu shafaaca, shafaacadii baa la isiiyey, shafaacat alcudmaa, qiyaamada wey. Maxalu shaahidkaanu u soconna maanta waa halkan usoo dambeeya. Markaasaa nabig wuxuu yidhi: wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi ambiyadu waxay ahaan jireen, nabiga ka mid wuxuu ahaan jiray yubcathu ilaa qowmihi khaasa. Ambiyadii hore waxay ahaan jiray qowm in nin kasta qowmkiisa keliya loo diro. Nabiyullaahi Huud ree Caad basa loo diray, Nabiyullaahi Saalix reer Thamuud baa loo diray. Saa darteed Qur-aanku nin kasta iyo dadka loo diray baa laga warramay. Fulaanu ilaa qowmihi kada wa kada, Shucayb wa ilaa maarta wa ilaa Thamuuda akhaahum Shucayban maarta wahaakada, wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Qowm nabi kasta qowmkiisa oo keliya loo diri jiray. Wa bucidtu ila annaasi caama aw kaafa. Maxalushaahidkeena waa halkaas. Anigana waxaa la ii soo diray bashariyada oo dhan baa la ii soo diray. Idan waa caalami weeye diinta Islaamka, kuma koobno fi'a khaas ama qowm khaas ama dad khaasa kuma koobna, waa caam. Wa bucidtu ila annaasi caama aw kaafa. Idan waa shaamil weeye. Nabiga ummadda insi iyo jinni oo dhan baa loo soo diray. Idan waa risaala caalamiya wey, waa risaala shaamila wey, waa risaala Ilahay ugu talagalay in maaragtay basharku uu ku dhaqmo. Waxay dhahaan shumuuliyada Islaamka intaa nusuustii tusinaysa wey inay Islaamku iyo risaaladu ay shaamilto. Caalamka hababku u kala socday u dhaqmo laba system weeye, system saddexaad ma jirto. Labadaas system baa lagu kala biirsan yahay. Sideeduba caalamka waxuu ku heshiiyey oo ku wada socda ma jirto. Waxaan lagu leeyahay Umulmutaxida ama af Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Ya ma Qaramada Midoobay mase ma quruumaha? Ya ma quruumaa la dhihi mase qaramaa la dhihi? Waayo Quruumaha Midoobey badinku sheega quruumaha ya kuwee wey dadkee isu tegey xaggee? Shan waddan keliya caalamka annaga maamulayna lo fiitada iskale. Idan shantaas waddan ma caalamka o dhan ba? Caalamku meeqa dowladood wey? Caalamku meeqa qaaradood wey? Shan qaaradood sooma? Qaaradaha Midoobey maxaa loo dhihi waaye? Shan waddan keliya weeyaan waxa iskale fiitada oo caalamka muquuninaysa. Haddana marka waxaa la yidhi quruumaha, quruumihii caalamka o dhan baa midoobe. Wax midoobe ma jirto. Waa in xoog lagu haysto iyo in wax xoogaysta wey. Faransiiska iyo Ingiriiska reer Yurub labadaasaa kaga jirta, somayna garan. Aasiyana waa Chinaha iyo Ruushka wey iyo Maraykan oo aabbahood inta u wadaa. Meeqa weeye markaa? Waa shantaas wey. Waxa lagu leeyahay waxbaa midoobay, inta kale way ku daba faylsan yihiin. Adiga sanadkan inaad meesha soo fadhiisatid ma aha inaad fito leedahay, inaad soo fadhiisatid baa lagu ogolyahay. Africa meeqa waddan wey? Qaaradda Africa 50 iyo dhowr waddan wey. Hataa sawt hadday si kasta u dacwadan sawtkooda ictibaar ma leh. Asia waddankaas labada waddan baa kaga jira, Russia iyo waxaa kaga jira iyo China oo markii la xajin kari waayo la iskaga soo daray oo li bal meeshan aan ku celcelino. Shantaasaa iska haysa. Marka qurumaha midoobey ama qaramaha dheh baa la dhihi ma jirto. Marka caalamka labada system u kala raaco, capitalismka waxa la yihahdo ama ishtiraakiga, ra'sumaaliyiin. Af Soomaaliga ma garanayan kolley. Ra'sumaal yacni waa nimanka ribowiga asalka ah oo caalamka dhigmiiratada. Capitalismka waa ayagaa iska leh caalamka, waxaa wareegaya systemka ayagaa gacanta ku haysta. Deymaha ayagaa bixiya, waddamada ayagaa deynta siin, ayagaa kontarooli, ayagaa marra lacagtooda dhulka ku dhufan, marra kor u qaadi, ayaga waa nimankaas weeyaan. Nimanna waa ishtiraakiga wey oo bariga iyo Ruushka iyo kuwaas weeyaan yaa hogaamiya. Wax kasta waa la wada leeyahay, nin gees wax ulaaba ma lahaba. Dowladda wax waa la wada leeyahay. Gurigaada laba qolood iyo qol waxaa weeyaan qol maad ka degi, qolka kalena dadku ka dhexeeya. Ishtiraaki wey. Labadaas system weeyaan caalamka waxaa la yidhahda. Dhammaantood markay isu tageen oo wax kasta la daraaseeyey, qaabka iqtisaadiga iyo dhaqaalaha uu ku fadhiyo udubdhaxaadka u tahay qolo kasta, dhammaan dulmi baa ku wada jira ilaa systemka Islaamka mooyaane. Systemka Islaamku uu dhaqaalaha u sameeyey waa system caadil ah, cid kastana qancinaysa wey. Capitalismki waxaa la yidhi ribada jooji baa la yidhi, wuu iska jiifi, waxba isagama shaqaynayo, Cid allaalihii ciddii usoo dhawaatana dhaguhu ku dhufanaya, gaadhiguu dayn ku siin, guriguu dayn ku siin, warshadii buu dayn ku siin, waxoo dhan waa dayn. Asna wuu iska fadhiyaa. Ka dadkaa ordahaya wada naftu ka baxday ee maanta o dhan xamaalaya amuu dhiiggooda cabahaya, yuu dhiiggooda cabi. Ishtiraakiga milkiyadii uu dhanbu dad ka qaaday. Waxaa maliyidba islaamku milkiyaddii shaksigaha fardigaha iyo kii shirkadda ahaa iyo kii dowladdaha, qof kaste milkiyaddiisa wuu u sugay, qof kastana nisbada cadaaladda wuu ka siiyey. Idan ribadii buu islaamku xarimay, qishigii buu xarimay, khadaacadii iyo khaa'inimadkii buu xarimay, tuuganimadkii buu xarimay, dhici buu xarimay, dulmiguu xarimay. Idan usus wuxuu ku fadhiyaa iqtisaadiga markii la daraaseeyey waxaa ugu caadilsan sistamka islaamka wey. Walidaalika khasaarayowga dhacay caalamka waxaa islaamnimada islaamka dadkii ku socday ma khasaarin, ayagu ma khasaaraan, ma khasaarin. Kuwan kale waxa ku dhacay waa xagga iqtisaadiga marka la fiiriyo. Dhinaca kale iyo xayaatada bini aadamka rabbigii iyo asaga laisku xidhaya, islaamka dariiqada ugu fiican wey. Ilaahaygaada ka baqo, ilaahaygaada ka cabso, sidaas samee, la xidhiidh kan kan. Hadda caalamka wuxuu isugu biyo shubanayaa waxa la yidhahdo bilaadiin, waxa la yidhahdo xorriya mutlaqa. Yani systemka hadda lagu socdo 70% ama 60% waxaa lagu socdaa, ay dadku ku socdaan wax la'aan, waxba ma aaminsan. Atheist waxaa la yidhahda, bimacnaa wax diin ah iyo waxaan aaminsanahay maba jirtaba. Wax kasta waxaa weye waxaan aaminsanahay mara raqbadayda iyo dookhayga kolba meeshuu imariyo wey. Waa caalamka hadda dadkii reer Yurub ama reer galbeedkii waagii hore nasaaro iyo kitaab iyo waxba haystaan la dhihi jiray, 60% waxba ma aaminsan, waxay aaminsan yihiin male, waxay aaminsan yihiin male. Laakiin islaamku qofka rabbigii buu ku xidhayaa, rabbigii buu ku xidhayaa, allihii buu marka toos ugu xidha xidhiirhkiisa iyo cibaadadiisa iyo kacabsigiisa. Xagga caqiidada inuu Ilaahay maarata keligii cibaadaadkiisa iyo wixiisa u khaalis yeelo oo uu ka duwo waxa kaloo dhan uu garab gelinayo o dhan uu ka saaro, oo asaga wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun, inuu middaa xaqiijiyo islaamka ku tawjiihin. Mucaamalada wuxuu ku tawjiihinayaa waquluu linnaasi xusnaa. U fiirsa, naas baa layidhi, mu'miniin keliya laguma dhih, bini aadamka qowl fiican kula hadal. Waati ila annaasi bimaa tuxibu an yu'taa ilayk. Dadka waxaad oola tagtaa waxaad jeceshay in lagula yimaado, oola dhaqan wey. Yani waxaa weeyaan cadaalad kaamila wey. Waquuluu linnaasi xusnaa, wax kasta oo wanaag ah oo curfiga wanaag loo yaqaana dadka kula hadal, ku dheh dadka qofkaad la hadlaysay qaabkaa fiican ugu dheh. Dhinaca kalena waa ficilka, waati ila annaasi bimaa tuxibu an yu'taa ilayk. Dadka waxaad oola timaada waxaad jeceshay in lagula yimaado. Shay kasta ooda ogolayn in lagula dhaqmo dadka ha kula dhaqmin adigana. Wax kasta oo jeceshahay oo wanaag in lagula dhaqmana adigana dadka kula dhaqan. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Xadiid kale waa kee, yani axadkiin iimaankiisu kaamil ma noqdo ilaa uu ka jeclaado naftiisa wuxuu la jeclay walaalkii uu kala jeclaado. Idan shumuuliyat lislaam ma jirta tasaruf bini aadamka uu tasarufo ilaa islaamku wuxuu u sameeyey daabit iyo xuduud buu u sameeyey, daabit iyo xuduud buu u sameeyey daqiiq weliba. Shay kasta oo dhacda oo bini aadam u sameeyo islaamku waxbuu ka soo saaraya, ama horaan buuba ka hadlayba ama qawaacid lagu celiyo oo la hoosgeeyo ayuu u sameeyey wax kasta. Saas darteed hadda qawaaniinkan caalamka ka jira oo dhan intaa waxaa lagu daba wadaa waxaa la yihahda ziyaado. Kolba xaadii bini aadamku ficilkiisu ma dhammaado, nusuustu laakiin way kooban tahay. Naska xadiidka iyo qur-aanku wuu kooban yahay, laakiin tasarufka bini aadamku halkii sakan malaayiin tasaruf bini aadamku samaynaya. Suurtagal ma in la yihahdo halkii tasarufa aayaddan baa ku soo degtay, halkaas halka xadiid may qawaacid kulliyo islaamku dejin. Idan tasaruf kastoo kaa yimaada 2000 oo sano ka hor wixii bini aadamku sameeyey iyo hadda wuxuu sameeyey iskuna meel qawaacid bay hoos tegayaan. Tusaale ahaan sharcigu wuxuu sheegay kullu muskirin xaraamun, shay kastoo maandooriya waa xaaraam. Uma baahna in lagu tiriyo khamri, drugs, qaad, fulaan kan in lagu yidhahdo, qaacida lagu siiy. Muskir kasta oo maandooriya oo caqliga bini aadamka qaada waa xaaraan baa lagu. Idan adaa lagaa rabaa inakaa soo gelisid. Markaa khamrigii caqliga ma beddesha ahaa, waa xaaraam. Qaadkii, drugskii, fulaan kan maandooriya oo dhan halkaasaa laisugu geynaya. Uma baahna markaa inaad tidhahda aayatulqaad ii keen iyo hebelkaa kan ii keen iyo ma jirto. Muskir kasta waa xaaraam. Sakriguna ma aha keliya inuu qofku caqligiisa uu tago oo qofku maryaha dhigto. Aljunuunu funuun wey, waalnimad waalidu waa noocyo badan wey.
Tusaale, hadda haddii masaajidkan oo cidla oo muxaadaro iyo dersi waxba ka jirin, keliga aroortii markii la tukadoo la wada baxo, dadku shaqo tagaan, haddii lagu halkaas 2 saac fadhi oo maaragtay 4 jus oo Qur'aan akhri oo keligaa aad tahay, 30 daqiiqa markaad maraysayba hurdaa ku qaban, kii shaydaan ahaa baa kuu iman. Maanta o dhan labadii saac baad, 2 saac baa lagu, 3 saac baa lagu, maanta o dhan saacad baad fiirin, goormay dhammaan aad baxdi. Haddii lagu yidhaha maanta masaajid kama soo bixi kartin, Ilaahu maanta yaa kaa dhammeeyaad ku hayn. Oga wada dharkaada waad qabtaayo, nin waalan ma tihid, ma taxamuli, waxaad taxamuli karin fadhigaasaad taxamuli karin fadhiga keliga aad fadhiisanaysa. Xabsiga dadku maxay oga cararaan? Waaba khalwo weeyaan. Baa Ilaahaygaada caabudi oo jaanis baa adduunyada lagaaba soo qabay, maad meeshaa ku xariisnaato, Ilaahayga caabudi oo ood halkaa fadhiisati. Dadku maxay xabsiga oga cararaan? Waxay oga cararaan mufgaran socodkii iyo bini aadamku la xidhiidhaya o dhan baa laga xabisi. Idan cidhiidhi buu dareemayaa, cidhiidhi buu dareemay. Saa darteed qaadka 24 saac inuu fadhiyo waxba uma arko qofku. Guriga haddaad korka lagaga xidho liyaad caawiya berri 24 saac fadhi, ciduna ku iman maysa, waxba kama qabo. Inaan loo imanin buu rabaaba, inaama looba imanin buu rabaa. Kii kale ogo wuu cararay, Qur-aanka liya akhri, wuu cararay, wuu fadhihi kari waaya, 3 saac baa ku badatay. Kan laakiin 24 saac inuu fadhiyo wuuba rabaaba. Yaan laiga shan agtayda ha ka soo shanqarin uu leeyahay, shanqarka iga daaya, marqaankii wax o dhan baad iga burburinaysaa. Maxaa keenaya? Basharka inta loogu talagalay dhiiggiisa garaafkiisa inuu socdo yuu dhebel noqonaya. Meeshii 100 loogu talagalay 200 buu ordi dhiig. Saa darteed culayska fadhiga badan kuma ma dareemayo ku dhacay, soo jeedka fara badan ma dareemayo, gaajada ku dhacaysa ma dareemayo, waxaasoo dhan ma dhiigga xawliga u socdaa yaa maaragtay yaa ka qarinaya, muu dareemayo. Marka waa nooca waalida wey. Hadhow markuu waxaan dhammeeyo yaa burburka ku soo bixi oo uu leeyahay xalay iyo dhafarkii buu leeyahay iyo gaajadii uusa dare markaasi kusoo wada bixi, markaasuu inta in laa gudib u seexan haddana. Waa nooc waali, waa junuun wey, waali wey ee dharka inuu dhigto in layskama sugayo. Marka maandooriyo dhan halkaasa la gelinaya. Markii loo yimaado u imow waxyaabaha la yidhahdo qisaaska ama xuduudda, Islaamku wuu jaangooyey shay kasta. Fartaa haddaad goysid 10 halaad weeyaan bali, halkaa far waa 10 halaad, taa kale haddaad ku dartay waa 10 halaad, 20 halaad wey. Tu kasta ka soo heli maysa qaanuun. Far haddii la gooyey iyo ciddada haddii baxdo waa iyadna waa qiimo wey. Wax kasta waa qiimo wey. Dakhar haddii lagu dhufto laftu soo baxdo, laakiin lafta aan waxba la yeelin, waa macno wey, xukun bay leedahay. Jidhka hilibka keliya hadduu dilaaciyo oose xuubka maskaxda ama lafta uusa gaadhin, waa xukun bay leedahay. Wax kasta waa xabad xabad baa loo qabtay. Gacantaas haddii la gooyo Islaamku waa 50 halaad baa lagu yiri. Bal u fiirsada Islaamka daqiiqnimadkiisa, gacantii keligeed markii la gooyo 50 halaad baa lagu cabira. 3 diinaar ama 2 diinaari wax ka badan hadday xadana gebigeeda waa la jari baa lihi, ha la gooyaa lihi. Ogow magteedii waxay ahayd 50 bay ahayd. Saa darteed nimanka shubahaadka iyo Abulcala marka Almucari iyo nimankii Muctasilada ahaa ay dhaheen tanaaqud Islaam weeye, waa loo jawaabay, jawaabo badan baa la siiyey. Casiiz markay Ilaahay ay ilaalisay sharcigiisa oy dadka xuquuqdooda ilaalisay oy ka fogaatay dulmigii, Ilaahay casiiz buu ka dhigay. Ninkii u soo dhowaado oo dulmiya 50 halaad baa laga qaadi baa. Laakiin markay ayadii mansiladii la geeyey ka soo hoos dhacday oo aadamaha wuxuu lahay hunguriyeysay ooy daalimad noqotay, qiimaheedi buu Ilaahay riday. 2 diinaar iyo wax ka badan haddii xadda hala jaraa lihi, 50 halaad bay nid magteeda. Idan markii madluumad ahayd oo la dulmiyey qiima weeyaan, qiimay leedahay oo iyaduna way is ilaalisay. Markii daalimad noqotayna way qiimo dhacday. Miisaanka ayaa keeni kara, Islaamkaa keenaya. Magti qof rag hadduu yahay waa 100 halaad bali, yaraan iyo weyni ma kala leh. Nin raga mar hadduu yahay waa 100 halaad wey. Qawaaniinka hadduu qofku dhaawacmo iyo hadduu dhinto, hadduu dhaawacmo uu ka magbadan yahay ayuu ku dhahaya, leanna kan wuuba tegay baa lagu leeyahay, adduunyadiiba ka raaxaysay baa lagu leeyahay. Laakiin kan naaf noqday adduunyadii silac buu ku nool yahay ku leeyahay. Magti waxaa loo badanaya markuu nool yahay oo dhaawacmo, kolkuu dhintayna wax kasoo waxyan baa loo laga soo qaadiba. Bal fiiri, war ninkii dhannaabaaba tega, xayaatadiisi waa dhintay, reerkii wuu baneeyey, mas-uuliyaddii iyo ummaddii uu biilahayay ama mas-uul ka ahayo dhan buu maarata dabayl kusoo fakatay. Waxaa leeyahay qiimo wuuba tegey kaasaa lagu leeyahay. Kii laakiin naafada noqday wuu silcahayaa bay ku leeyihin. Waa bini aadamka basharka maqaayiistiisa weeye, laakiin sharcigu hadduu tago waa ma kaamila weeye, dumar iyo ragba. Irthi markii loo yimaado iyo dhaxal, caalamka wax ku beesgaraysan yahay ma jirto, hawo weeye, qolo kasta waxbay samaysteen. Laakiin Islaamku meel kasta oo tagtay system buu dejiyey. Lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ha qofka lab lidakari, lirijaali lama dhih, Rag lama dhihin, rajul lama dhihin, dakar baa lihi. Labnimaa loo jeedaa, ama ha yaraado ama hawe. Mar hadduu lab yahay, laba dumara qaybtood buu qaadanayaa. Xikmadda ku jirtana Rabbulcaalamiin baa og, laakiin waxaa qayb ka ah jaahiliyadii qabla alislaam ayaa ninka waxaa dhaxalka laga qaybgelin jiray markuu faraska fuulo, duulaanka galo, markaasaa uu rajul noqdo ayaa dhaxalka laga qaybgelin. Laakiin intuu yar yahay oo hooyadii dhabteeda uu ku jiro, qiimo ma leh. Saa darteed asaga iyo haweenkii mar hadday duulaan geli karin, dhaxalka waxba kumayn lahayn. Islaamku waa bedelay. War marba hadduu nin raga yahay oo lab yahay, dhaxalkiisu waa isku mid. Lidakari mithlu xadi lunhayayn wey. Bal u fiirsa marka dakarnimadka la fiirinaya. Ninka lab iyo dhadig ma loo fiirin, ma fiirinayo. Waa xoog badan yahay, waa tabar yahay, islaamku ma fiirinayo. Nin lab ma yahay, maarata dhexalkiisu waa intaas, magtiisuna waa intaas. Dhadig miyaa, ha yaraato ha weynaato, magtoodii waa isku mid wey. Waxaa wey waa qaacido shaamila wey. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan marka ay waxyaalaha u keenaan oo dhahaan, maxaa qofkan dumarka aba 9 bilood bay ku dhalatay, limaada kan kan kan? Waxba kama jiro shubahaadkaadaas, shubahaadkooda dhan waxba kama jiro. Islaamku meel kasta u fiiri, qofkan dumarka ah marnaba meel cidla islaamku ma dhigin. Adaa mas-uul iska oo isbiilla islaamku ma dhihin. Hadday gabartooda la guursanin, aabbaheed bay la joogaysa mas-uulka, biilkeeda iyo dharkeeda iyo wixii o dhan aabbaheed baa qabaya. Aabbaheed hadduu dhintana walaalkeed haddayn reer lahayn. Hadday halkaa ka soo baxdo guursatana ninkeedii bay kusoo wareegi. Marnaba meel cidlaa ma dhacayso. Had iyo jeer waxeedoo dhan waa mas-uul baa laga yahay. Mar aabbaheedii iyo ehelkeediiba mas-uul ka ahaa, marra ninkeedii baa mas-uul ka noqday. Idan mas-uuliyadda laga noqday iyo waxaasoo dhan ayadna xuquuq bay leedahay. Yani ninka mar haddii gabadhaad walaalaha ahaydeen eed isku aabbihi isku hooye ahaydeen, dhaxalkii aad qaybsateen aabaad ka badsatiye, adaa mas-uul ka noqon. Hadduu aabbaheed dhinto, aabbihiin uu dhintay, ayna reer lahayn, adaa mas-uul ka noqon. Kaadii aad dhaxashay bay kula cuni. Dharka inaad adu u gedi, inaad gurigii dejisi, inaad biilkeedii samaysay, caafimaadkeeda aad daryeeshi, intaad dhaxal ku heshay bay kula cunaysa, inteedina meel bay dhiganaysaa. Ma dhehaysi markaad soo dhammaysatay emo ma dhehaysi, adoo islaamka dusha kaasa. Saa darteed mas-uuliyaddaa culusaa lagu saaray, haddii xoogaa waa in maaragtay in lagugu daro wey. Waxay heshay dhaxal iyo meher, waxay u qaadatay, waxay u shaqaysatay, waxay dhan ayadaa iskale wey. Hataa carruurteeda ha biisha lama dhihin, islaamku waajib kagama dhigin. Allahuma ina aabba la waayey wixii lamidka waa masaa'il. Idan islaamku halkaasuu fadhiisiiyey. Idan waa shaamil weeye islaamku. Shumuuliyadu ficilka shamala wey, waa ficil thulaathiya oo saxiixa. Shamala yashmal bimacnaa waxaa weeyaan ixtawa, waa uu koobahayaa shaygii. Waxaa la yihahdaa shamalatu maarata albarakatu oo riicay, waxaa shamlisay oo koobtay barakadii. Wa camatu way camint, bimacnaa islaamku waa caam, zaman kaste iyo makaan kaste iyo qof kaste iyo dariiqe iyo manhaj kasta wey. Waxaan rabaa markaa inaan idhahdo, waxaan halkaa u aaday, maanta waxaa badatay oo aad u soo badanaya. Waagii hore caalamku wuu kala xidhnaa, layskuma furrayn. Saa darteed waddanka kugu xiga qofka u kaca dib dambe looma arki jirin, warra lagama maqli jirin. Waxaa laga yaabaa waddanka jiiraankaada inuu ku nool yahay, cid war ka haysa ma jirto. Lawaabaa lagu lehay ninka hebela meel allaaliya meeluu jaandhiga lama hayo. Haddana caalamka o dhan wuxuu noqday tuulo yar buu noqday. Dhinac faa'iiday leedahay, caalamkii si sahlan baa laisugu gooshaya. Dhinacna khatar bay yeelatayoo thaqaafaadkii iyo muctaqadaadkii iyo waxyaabihii la kala rumaysnaa iyo waxyaabihii khatartaaba si sahlan laisugu gudbinaya. Gurigaadii adoo joogo baadiyaha xoolaha raacay yaa thaqaafada reer galbeedka iyo sharqiga ba halkaa kugu imanaysa, halkaasaa yay kugu iman. Tii waxay keentay marka inuu qofkii muslimka ahaa, muslimiintu diinta aqoon uma wadan, in yar baa taqaana diinta, laakiin si guud ahaaneed muslim baa la wada yahay, usus baa la wada rumaysan yahay, qawaacid baa la haystaa, rabbi baa la aaminsan yahay, waajibaad baa la isa saaray. Si guud ahaaneed qofku waa qof habaysan wey. Laakiin intaasoo mashruuc markii lagu soo furo, haagihii ala yara waa laga kala caydhinaya. Caqli baa lagula kuwa ka caqli badan oo daahiye ah caqligooda, falsafo, ilxaad, diin la'aan, wixii o dhan baa lagugu soo dayn, shubaha lagugu soo daynaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa kan, kan waa sidan, kan waa kan, kan waa kan baa lagu leeyahay. Tii marka waxay keentay marka inay dad badan ay khalkhal ka galaan diintoodii. Kabash saasaa la yidhi, kan baa la yidhi, sidan baa la yidhi, de waa la yidhi, maad ku socon adiga. Ha, waxan baa la sheegay. Social media waad aragtay wax la soo diray, WhatsApp hadday noqoto, Twitter ay noqoto, maaragtay, ay noqoto Facebook, wax oo dhan, hadduu shiici yahay, hadduu calmaani yahay, hadduu diin la'aan yahay, hadduu buudis yahay, nin kasta waxay uu badeeco u hayay. Kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu baa layahay. Weel kasta waxa gudihiisa ku jiru daadiyaa. Weelka haddii la rido maxaa ka daadan? Wixii ku jiray, kii caano ku jiray caanii buu daadin, Kii biyaa biyo, kii qashina qashinka buu daadin. Weel kasta wixii ku jiray wuu bannaanka keenaya. Idan nin kasta wuxuu rumaysaa kii shiica shiicadii buu la soo fadhiisan meesha, oo Abubakar iyo Cumar iyo lacnadoodii buu la soo fadhiisan. Kii mulxidka diin la'aan buu la soo fadhiisanaya. Kii bilaa diinka wixii buu la soo fadhiisan. Nin kasta wixiisii buu la soo fadhiisan. Adigan baa lagaa rabaa sidaad isaga caabin lahayd. Adiga waxaa tahay qof usus haystaa tahay, manhaj haysta, diin shaamila haysta. Waxaa lagaa rabaa tiirarkaadu inay aad si fiican u adkaysay baa lagaa rabaa. Oo da'yarta maanta social media aad ugu mashquulsan oo wax kasta lasoo dhigahayo, khatar weeye arrinkaas. Haddii aada qof dhisan aada ahayn, meel kasta ha gelin. Dad khaasood garanaysi oo culimaad ku kalsoon tahay un ku xidhnow. Intaa wixii ka baxsan iska ilaali, iska ilaali. Yani khatar weeye, aad iyo aad bay khatar u tahay. Waxaa kaloo khatarta keeni oo ka mid a in lagu tusiyo adigu inaad tahay qof mutakhallif oo caalamka ka dambeeya oo waxba qabsan karin oo waxba soo gaari karin oo wuxuu yahay aan jirin baa lagaa dhaadhicin. Markii lagaa dhaadhiciyo, keligaa kuma ekaanaya, diintaad haysatay baad adna usii leexinaysa. Islaam bini aadam had iyo jeer ma ogolo inuu dhaanaa mas'uulkaa dhibkan dhacay, ma ogolo. Alinsaan daa'iman yataharab can almas-uuliya. Waxaana tusaale idinku filan Xagar Dheere iyo Dhadhaab. Ma taqaanaa meel la yidhahdo? Xagee ku taallaa? Kijaadha xaggeeda miya? Ya Laamay ku taallaa? Intee ku taallaa? Noistan bay ku taallaa. Halkaa haddii islaan waayeel oo socota ay meel ku turaanturato dhagax, yuhuud baa ka dambaysa, mogto dhagaxa dhigta meesha. Waa hawl la shirqol marra dhagaxa waxa inay ku kufto islaanta muslimadda ee duqda halay baa maarata waxaa ka shaqaysa yuhuud baa ka shaqaysa. Ku kale hadduu meel adhi dhurwaa oga cuno, waxaa leeyahay dhurwaaga meesha waa lagu beeray, UN baa keentay dhurwaaga. Geed kaloo qodxalad meel goorma laga shaqeeyey? Mar hore shirki weyn inay geedka meesha lagu beeray dadku u mudo, geedihii baa caleenta ka daaba. Goorma laga shaqeeyey waxaas? War adugu had iyo jeer ma meel kale madu anaa waxaan ka dambeeyey xumaantayda maa tiraahdi inay gabadhan ku turaanturato dhagax adiga wey. Dhagax maxaad uga qaadi weyd meesha adaa ku nool? Maa jidka hagaajis? Maxaad adigu dad aan kula joogin baad u leedahay dhagaxa waa la dhigay? Xageed jirta marka la dhigay adiga? Marka dhagax Dhadhaab la dhigay xageed jirta? Geedka marka caleenta laga daadinaya xaggee jirta? Xaggee wey goorta la imanaya wax la sim xaggee ma wax oo dhan waxaa lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay ma ogola, asagaasan ogolayn inuu mas'uuliyadda isa saaro. Marka wuxuu leeyahay dhagaxa maa la dhigay meesha, waa laga dambeeyey, geedka caleen dad baa ka daadiyey, hebelkaa kan weeye, jidka waa la qalloociyey. Weligaaba adigu kumaba jirtiba, dad baa ka shaqaystay waxa maba tiid. Soo saa u fiirsada. Soomaaligan aan luqadan ku hadla dadkeenana waa saas. Soomaalidu way dhab badan tahay, hadal ma maqasho, midnimo may ogol. Adigu maxaad ahayd? Adigu macirkaad ka soo dhacday? Kuwan khayrka daran soo kuma jirta adigu eena midnimaadka ogoleen, hadalka ogoleen. Al insaan daa'iman yataharab can almas-uuliya, ma ogolo inuu asagu naqsiga isku soo celiyo. Soomaalidu waa dad jin ah, waa dad sidan, intan bay ka baxday, intay ka baxday. Asna waxaa laga yaabaa midka ugu horreeya inuu yahay ogolaynba. Ha meel kasta waxaan miduu indha guduudiyey, mid waxaan gurufstay, miduu ku durduriyey, kuwaa la sheegi maayo. Kuwii kale wuxuu leeyahay waa wada imtixaan bu isaga kumaba jira, asagu samada iyo arlada dhexdooda ku noolyahay. Lama naqsigaa wuxuu u celin markii dambe islaamka loo celin. Ha waxaan u dib dhacnay waa islaam, halkaasaa lagaa soo geli. Waxaad u dib dhacday waa islaamka, dadka xorriyadda qaatay inta ka baxa. Maalinka dambe khalkhal, maalinka waxaad arkaysa adoo geeska xoqon. Sheekh hadde saas ma ahee. Mid baa wuxuu yidhi Caashura soo ma taqaanaa? Soonka la soomo bisha Muxaram hadda soo socoto, maalinka tobnaad Caashura. Nin baa wuxuu igu yidhi war Caashura la wuxuu sheekh hadda Caashuradiiba waxaaba la yidhiba nabiga yuhuud khilaafkeed buu u soomahaye, yuhuuddiiba hadda hadiiba iyada Caashuradii soontay, maxaa ma khilaafaynaaba haddi saasaa la yidhi, soo ma og? U fiirsa, ninka baa la soo galay, irbad baa ku dhacday. Yuhuudda khilaafkeed bay hayde, yuhuuddiiba hadday soontay maxaaba Caashuro maxaa laga soomi? Rag baa sidaa yidhi, ogow arrintoodana logic waa arrin macquula weeyaan. Mukhaalafatu yuhuud, yuhuud hadday nagu soo dhacday, innagu inaan khilaafno, inaan soonka iska daynu rabo inuu dhaho. Wayna khilaafeen, wayna soo waafaqeen, aan soonka iska dayno. Garhka hala bixiya, gaaladii baa la khilaafo, garhka bixiya, garhkii ayaga baa la baxay. Oo haddii inaad garhka xiirtay baa rabtaa, halkaasuu raba inuu maraamarso. Usus ma haysta, waxa mu haya ninkaas. Already shubhadii baa taabatay. War shayga adu aad haysatay haddii lagugu soo raaco waaba saad rabtayba in lagugu daydo adiga, akhlaaqdaada dhaqankaada la qaato oo garhka lala baxo oo qamiiska la gaabsado oo akhlaaqdaadii la qaato, waabaad kaad ku socotay soo mahayn? Idan haddii lagugu soo waafaqo waaba saad rabtayba. Haddii aan lagugu waafaqin hadde waa inaad khilaafti weeye. Markaasuu ilahay cashuuradiiba haddii soomeen haddi maxaa naloogu waxayn annaga oo oonka naloogu dili? Shubaha halkaa ka soo taabatay iyo wixii lamidka. Marka raggan da'yarta ama waqtigan social mediaha khatar badan buu leeyahay. Shubhaadkaa soo socda iyo waxyaabaha yimaadee saaxada taalla ee thaqaafada laisku furay ah, islaamkan shaamilka ee wax kasta cilaajiyey inaad barati baad kaga bixi kartaa. Fiqu nawaasil, Bini aadamka caalamka hadda aadamuhu laba arrimood buu horumar aad oga sameeyaa. Inta kale wax isbeddel fiican ma leh. Cibaadada salaadda wax laguma soo daro. Salaadda wax lagu soo kordhiy miyaad aragteen? Rukuuc, arkaantii iyo waajibaadka waa intii un waagii Nabi Maxamed la soo saaray inta la sheegay un weeye. Wax kale salaad kale laguma soo daray. Xajkana waa intii dadku ma laga yaaba inay bataan oo meeshii dawaafkii la waasiciyo, dhagax tuurkii meeshii la waasiciyo bas, laakiin intii lagu yidhi mar maad mari wax kaloo kusoo darmeed. Laba carafa miyaad aragteen? Laba meeloo carafa la istaaga ama mina la waa cibaadaadku waa sidoodii wey, isma bedelaan. Qisaasta iyo xuduuddana sidooda isma bedelaan. Bini aadamku waxa uu aad horumar oga sameeya waa laba system, laba arrimood wey: xagga caafimaadka iyo xagga mucaamalaadka. Labadaasu xawli isu bedelaan. Maalinka halkii daqiiqo intaasoo tacaamul bini aadamku samayn, cuquud iyo heshiisyaal iyo beec arlada ka badanoo hadda ka hor jiri jirma, malaayiin baa iman. Caafimaadkana saasoo kale wey. Shay kasta oo yimaado labadaas system ku saabsan ka yimid, islaamka miisaan buu leeyahay la saari. Kanna wuu ogolaan, kanna wuu diidi, kan baa la keeni miisaanka islaamki waa miisaana. Marka tadawurku waa inuu yuwaakib alislaam had iyo jeer, waa inuu la socdaa islaamku la socon. Islaamka la dhima isagaa la socon. Islaamku mar horuba isaga loo soo dejiyey in wax kastoo in isaga miisaan laga dhigo. Idan labadaa arrimoodba innaga muslimiin haddaana shay kastoo la keeno saaxadan lasoo dhigi, miisaanka sharciga la saari, kan ma bannaano, kanna wuu bannaan yahay. Caalamka laakiin meel loo celiye male, meel loo celiye nin hadduu qof bini aadam hadduu cuno, maxaa lagu xukumi? Qaanuunka Kenya muxuu sheegi? Qof bini aadam hadduu qashaba, isagiina uu yidhaha anaa raalli inuu qasho, anaaba iskeenayba. Way sameeyaan Yurub iyo meel kasta laga qabto. Hadda kahor Jarmalka laga qabto. Wuxuu ku leeyahay hobbigayga iyo jacaylkayga inaanba qof bini aadama cuno wey. Saa darteed qofka raba inaan cuno WhatsApp meeshaas igu soo dir risaalo, line bay soo wada gelayaan. Anigana inaad cunto baan rabaa, aniga inaad cunto baan rabaa. Dalabkii buu kala tartiibin. Nin kastana sidii loo cuno yuu leeyahay soo sheegay sidaan kuu cuni lahaa. Aniga kolka lugta iga go, haddana gacanta iga jar, haddana dhagaha iga go. Hawshii markay dhacday oo hawshii uu bilaabay, nin Jarmal oo ahaa, hawshii bilaabay oo say u kala horreeyeen, tuulo oo ugu imanaya, 3 beri buu magaalada dhex marin, habeenkii dambana wuu ku fadhiisanaya, gabadh baarta wuu cuni, falaajal uu gashanaya, intuu jabsado in yar yar buu u karsan. Haddana kii kalaa laynka kusoo hay, kii Sweden baa laynka ku kala, haddana saasay u socon. Waa la qabtay maalinka dambe, maxkamadda la qaanuun ba maba waxba kuma qorhayaba. Qof qof cunay kuma yaallaba meesha qaanuunka. Qof qof cunay innaga miyaa la fadhiisanay mase sharcigana waa iska waadix wey. Qaatil sooma ninkan waa nin qaatila wey. Marka ama ha cuno ama xabad intuu ku dhufta ha ka tago, wax farqiga uma dhexayso, wax farqiga ma leh. Aminka ayaga inay fadhiistaan wey. Qaanuunka waxbaa ku soo kordhay, nimankii qudaada ha la fadhiisiiyo, maadda ha keeneen. Marka halkaasa waxaa leeyahay qof qofka cuna maxaan dhahnaa? Ma hadduu gacan goos, mase hadduu gidigii dhammaysto, mase hadduu qayb ka mida ka cuno iyo wixii lamid. Halkaasa markaasa loo idaafayn la gelin. Ku kale haddana sidiisa waxbuu keeni. Laakiin sharciganu waa sharci mutakaamil. Kenya laga heli maayo qof qof hadduu cuno xaggee la geen mooye ma leh. Sidoo kale marka waxaa la waxaa jirta reer galbeedku ay sameeyaan isbitaallada shahwa iiba ayaa la dhigi isbitaalka qayb ka mida buu leeyahay. Shahwaad ragga shahwadiisa intii la qaada meel la dhigi, halkaasaa lagu kaydin. Haweenku way gadanhayaan, waa la iibsan. Weligan waxaa maaragtay nin ya haye gabadha intay imaatay iibsanaysaa, kadib waa lagu tallaalaya, cunug bay wax la haysama male, cunug ayadaaba iskalaba, wax nin oo ka agdhowi midna maba jiraba, lacagteedii kala soo baxday. Ya qaanuunka waxaa lagu leeyahay xor bay tahay, ayadaa lacagteeda kala baxday, iyadaa kan samaysay. Haddii yaa ku hay, yaa ku qabsan ma leh. Lacagtii shaqaystay kusoo gadatay, sidan weeyaan. Cid islaamkeenu wixii waadix weeye islaamkeenu. Ay cunug beerma oo ku beerma waxa la yidhaahdo dariiqadii sharciga uu dejiyey mid khilaafsan, de khatar buu noqonaya. Waxa weeyaan waa xalaal ma. Idan ninkan shahwadiisa hadda kahor bay soo martay gabadh markaan reer galbeedka joognay, telefoon: "Sheekh, waxaan rabaa su'aal." Haye, soo daa. Waxay tiri: "Aniga ma rabay," tiri, "waxaan rabaa cunug aanan cidina ila haysan." Waa gabadh Soomaali. "Cunug aan cidina ila haysan inaan dhalaan rabaa," bay tiri. Hadhow nin ila haysta anaa aabbo iyo intan soo mariyo intan ka duuyo, aabbo iyo hooye iyo awow iyo ayey wax oo dhan anaa waa, bay tiri. Wax iga daba iman karaan jirin maan rabaa. Waan markii waan fahmay meesha u socota. Aye, bal jilci baan ku idhahday, bal seed kan weeyaan, haa, saas waan soo iibsanaa, lacagteedan kusoo gadanaya, saas laigu tallaali. War fiican weeyaan. Hal su'aal baan ku weydiin: haddii caawa adi nin kula seexdo ase uusa kuu mehersanayn, uur saa ku qaadi, cunugaa muxuu noqonaya? Wecel weeyaan bit kana wecel weeyaan. Ninka culayskiisa maad ka cararteen, nuxurka waad qaadataan. Ninka culayskiisii, miisaankiisii 8-da kiilo ama 10-ki 50-ka kiilo ahaan baad ka carartee, nuxurkii loo jeeday waad qaadatay baan.
Idan isku xukun weeyaan baan ku maya, anaa lacagteeda kuga day, weligaaba lacagtaada kuga isku mid weeye, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Wax nuxurkii intii intaan bay ahayd. Marka waa isku mid, kan haddaad xukuntay kanna sidoo kale wey, waa shubahaadka la isku waxay. Sidoo kale waxay ku leeyihiin islaamku asagaa cunsuriyad u yeedhaya. Oo maxay tahay cunsuriyadda? Gabadha iyadaa carruurta dhashay, 9 bilood bay caloosha ku wadaa, way wallacaysaa, way rafaadinaysaa, way rafaaday kan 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 kan. Hadhowna cunuga markuu dhasho aabbihii baa loogu abtirin, ayada la siinba mahayaba. Ina hebel garas hebel xoday fulaan baa la dhihi. Gabadha cambara caasho ahayd lababa sheegi mahayaba iyada. Soo saa maha abtirka? Ma haweenka lagu abtiriya mase ragga? Ragga lagu abtiriya. Caalamka waxaa la yimaadeen shubha marka la leeyahay islaamkiina cunsuriyad, gabadhi inta rafaadaysa 9-ka bilood waday, kan waday, nuujinaysay, wallacaysay, la gelgelanaysa magacba. Islaamka haddii cadaalad tahay, afar hadday dhaleen, labana ma ayada la siiyo, labana asaga ma loogu abtiriyo, oo cala alaqal shucuurkeeda la ilaaliyay ku leeyahay. Waa kun gabdhaheenna qaar ka mid la soo fadhiisteenba, annaga maxaa nalo maaragtay xuquuqdana noo loo dulmin. Way la soo istaagtay gabadha sidan, sheekh maxaa sidana loogu gelhaya? Ha, cala alaqal waxay tiri laba cunug haddaan leenahay, midna ma aabbaha loogu abtiriyo, midna maani lagu abtiriyo, ha oo saa nalagu insaaf. Waxaan ku idhi adiga waxaan kaa rabaa bal abtirso, ina ayaa tahay adiga? Aniga waxaa la dhahaa heblaaye Caasha Garas Xoday baa la dhahaa. Hadhihin saasaan ku idhi. Waxaa tidhaahdaa hooyadaa iyo iyadaa ku abtirsaa, Caasha maarata binu Cambaro binu fulaan. Waxay tiri sheekh saa ceeb weeyaan, annaga saas ceeb wey. Waxaan idhi ceebta adoo haddaa diidda cunugaada ceebta u ogolaan, adigaba diidda ceebtii inaad xagga u abtirsatay waa diidda adiga, seed carruurtaada ugu ogolaan? Way qosol, waxay tiri meel kale aad iga timid, maca salaamati, maca salaamadaadi ina kala daabit. Waxaasoo dhan waa qofku aan waxba aaminsanayn baa waxa la iman. Marka miskiinkii aana usus quman haysanin markiiba daf bay dhahaysaa shubhadii. Ha, sidan baa la yidhi, maxaa saa loo leeyahay, kan maxaa sidan loo dhihi, ayuu kula iman. Waxyaabahaas iyo wax la mid ah ayaa tif ah shubahaadkaas. Islaamkeennuna mar hore u xalliyey, ususkiisu waa shaamil, qawaacidkiisu waa shaamil, mucaamalaadkiisu waa shaamil, waa mid caama wax oo dhan. Laakiin innagii aqoonteenni baa yaraatay, xidhiirka aan la lahayn baa yaraatay. Saa darteed baan jahli badan baan ka gallay. Markaasaa waxaana saamaysay maadigii baa na saameeyey iyo thaqaafaadkii kale na saameeyey. Markaas wax badan waxaad arkaysaa kacaakuf badan, culimmadii oo la xagxagan, diinta islaamka wax laga sheegi kanoo sidan kan. Hadda ka hor baa nin shiici oo Soomaali ah iyo mid Soomaali oo Sunni ayaa isku dhaceen. Meeshii bay murmeenoo hawshii baa ka xumaatay. Oday baa intuu soo kacay, waxaan maqalay in badanoo dadka dhexdhexaad baa waxaa laga noqon, maqashan weligiin ya adi xaggana ha raacin, xaggana ha dhexdhexaad noqon. Waxaan dhexdhexaad laga noqon karin baa jira. Caqiida ma dhexdhexaad baad noqon? Markii lagu yahay shiico iyo kufri iyo hebel lagu dhaho, dhexdhexaad baa noqon adu dhih. Kii shiiciga iyo kii kale markiis oday baa soo istaagay Soomaali, wuxuu yidhi war anaana shiicina ahayn, sunnina ahayn, dhexdhexaade kaale, anaa idin garab kale garab bixin bu, anaa idin dhexdhexaadin, anaa labaduba midna ahayn bu. Duqan warba kama hayaad, shiica iyo sunni meel isku hayo iyo waxyi kama warramo. Anaa dhexdhexaad iyo xaggana raacsanayn, xaggana raacsanayn. Oo xaggeed raacsanta? Meeluu haystaba ma lahaba, maba kelimadaaba inay khatar tahay ma oga. Anaana sunnin ahayn, shiicin ahayn, dhexda eh. Adigana bal waxaad sheegaysa sunni oo sheeg oo ninkan ku haysatid, adigana shiico waxaad haysatid bal sheeg. Maxaa keentay waxaas? Jahli wey, waa jahligii aqoon darrida wey. Ikhwati fillaahi, shumuuliyat lislaam shay qaaliya wey, waana shay waadix. Gaal iyo muslimba way qirsan yihiin, gaal iyo muslimba way qirsan yihiin islaamka zaman kasta inuu asagu saalix u yahay, waqti makaan kasta inuu saalix u yahay, cid kasta inuu saalix u yahay, inay qaadato wax ka hor istaagi jirin, manhajkiisa iyo dariiqadiisa inay ayna saalix tahay, qof kasta uu ku soconayo waadixay tahay. Idan naftaydii naftiin waxaan darnaa islaamkeenna aanu maarata ha la barto. Xaqiiqatan dumaaniina raaxa ah waxaad heli markaad aad muslim aad tahay, dadka kale say u nool yihiin aad aragtid. Innaga waxaa in badan ka mida oo na duufsada dadka in yaroo Ilahi naxariisameen maadi baa la noqon. Qofku markuu shilin helo, ilaa uu shilin ka helo qofku ma degano, laakiin mabaadidaa ka qaalsan wax oo dhan, mabaadidaa ka qaalsan. Caqiida islaama oo saxiixa oona shiico iyo hebel iyo hebel ku jirin yaad aaminsan tahay, Ilahay baad aaminsan tahay, Nabi Maxamed baad aaminsan tahay, kitaabka Qur-aankaa taqaanaa, diintii baad taqaanaa. Wax kaa casiizan xaqiiqatan ma jirto. Noloshu waaba intaasba. Dhaldhalaal lagu siiyey waxba ma taraysa. Dadka kana ugu xoolo badan baa ugu yani ugu dhib badan, ugu daal badan oo ugu hurda yar. Soo ma ogsoonidina ninku markuu xoolo yeesho malakumood laguma sheegi karo, hebel baa dhintay laguma sheegi karo, hebel baa xanuunsaday laguma sheegi karo. Markaaba dhakhtar buu u tegey, waa meel lagama hayaa dogow. Markaasuu leeyahay dhakhtar buu yeelan khaas, adiga wax allaa wixii macaankeen oo dhan oo sonkora iska jooga ha u dhowaan.
Ku kale wuxuu leeyahay wixii saliid oo dhan ha u dhowaan. Ku kale wuxuu leeyahay cusbo oo dhan iska foge. Ku kale wuxuu leeyahay si loo wado ee loo wado bariis cad oo biyo keliya lagu kariyey baa la siin. Yoogar ama ciir baa la leeyahay, hota subagii laga saaray ku koosaaraa la dhihi. Xoolihii maxay u taray? Markaasuu bariis cad waraawa saliid dhakhtar baa yidhi ha u dhowaan, uguma xanuunsana hadda ogow waxaasay keentaa baa lagu yidhi. Aye sonkorta sonkorow baa laga qaadaa baa cusba ta ugu daranba weeyaan. Bariis cad oo ciir lagu daray wuu ag fadhiyaa. Miskiinkan waxba haysanin, baasto iyo digir iyo ugaali iyo sukuma iyo inta intuu isku daro rigsi iyo hurdada khuuradiisa waxaad ka soo maqli meel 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 xanuuniba ma lahaba. Miyayse ahayn? Iskugu kay soo dar buu waxa huwan ka soo wada dhig, wax oo dhan ku soo dar. Wuu isku qasanaya, caloosha wadatay, wuu ka dhirga, wuu seexanaya. Subaxiina orodka waa kii xalay muxuu ku seexday? Bariis cad oo biyo lagu kariyey iyo ciir buu ku seexday, sakaraad. Xoolihii maxay u tareen? Male. Dhib dhib bay u keeneen. Waana sidaa ogow, giddigood baa madax dhakhtar buu leeyahay, dhakhtar khaasaan leeyahay, ku kalo kamaan leeyahay, ku ur ku jirtaan leeyahay, inta ka soo ma dhakhtar baa malkumood kaa bixin kaa celin. Maalinkii laguu soo jeedsada dhakhtar kastaa kula jooga, hilfaa lagu qaaday, waxba ma tarays. Ee aayar miskiinka iskala nolooba, wax oo dhan isku ridoo cun, iska orod, goorta lagu yimaadana arag, goorta lagu yimaadana arag, laakiin waxba ma tarays. Waa adduunyadan ku ordayna sidaas wey, kii helay sidaas wey. Intaa waxaa ka sii dar nicmada Ilaahay uuna sii waxa ugu fiican diinta markii laga soo tago waa xorriyadda. Dadkaadan iska kamaad shaah la cabi, kamaad la fadhiisan, kamaad la sheekaysan, masaajidkaa tegi, xaggaa tegi, nooca ugu qiimo badan wey. Kuwan madaxda bal fiir, afar qof baa weligood ag taagan. Ruux kasta uma iman kara. Afar qof oo midna ilaaliya, midna uu wax weydiiye, midna u khaadima. Afar qof baa weligii waa beri ka soo hortoosu. Markuu rabo meel inuu tago, intaasoo saacadood baa laga sii horreyn oo dadka loo sii gogol xaadhi. Halkaasaa dadka laga istaagay, ha u dhawaanin baa la leeyahay dadkaas. Dadkiisa baa lagu diray, halkaasuu dadka kala hadlay, uma soo dhawaan karo dadkaas. Dadkiiba lama noolaba. Inaad population dadka dhex gashay ood la sheekaysato, shaah la cabto, oo isla fadhiisataan, nooca ugu fiican wey. Aadamihii baad ku dhex jirta. Waagi markuu ku beri xayaatada ugu fiican oo Afrika iyo meelaha la mid aan ku haysanno, laakiin in badanoo ka mid ah uma jeedaan. Waaga markuu kuu beriyo jus Qur'aan akhrisatay, horta arki maysa, waa naadir inaad inta masaajid ku tukatay salaada fajr Qur'aan, jus Qur'aan la akhristay. Yurub iyo reer galbeed waa naadir weeye abadan. Juska Qur'aan markaad akhrisatay, canjeeraad inagu cunaa, wax kale ma cunaa. Subaxii canjeerada gabadha ay kuu dubtay iyo shaahi laba miskiinoo kula joogtay ood hebel iyo hebel aad garanaysa baad kala goosanaysaan. Koobkii shaah adna qayb cabi, adna qayb baad cabi, canjeerada baad kala goosanaysaan. Sida baad qadadiina ku kala wada cunaysaan, cashadii ku kala wada cunaysaan. Weligaa meel cidlaa ku dhici maysa. Xagga adiga iyo wadaadii iyo carruurtii baa isnici, afurkii inta idinka baa iska soo horjeedo, wax kuu iman male, cidaad wax siin male. Marka dambe waa iskarahaysanaysaa. Cuntadiina intaad qaataan masaajidka la aadaysaan, ama waxaad leedahay cuntada guriga naga badda, masaajidkaan u adoonanayna afur. Haddii waxbaba lagula cuni waayo, waxaa ugu xun middaas wey. Marka nolosheenna nolol macaan weeye. Janaazaad ku tukan, mid dhintay baad janaaze ku tukan, ku iskuul laga soo ceydhiyey baad geyn, kuwa is haystaad kala garbixin, ku kaloo sidana waxayn, ku yar yar maaragtay jadka ka leexday baad u naseexayn. Mujtamacii baad la dhaqmaysaa oo mas'uuliyaddaadiiba dowrkaadii baad qaadanaysaa. Laakiin markaad mujtamaca aada ku jirin, waxba waxa tahay male. Marka ikhwati fillahi, shumuuliyat alislaam inaanu si fiican u fahanno oo islaamka aanu ku adkaanno, qabsanno, oonu siduu yahay u qaadanno, oon aadamahana aan tusinno muuqaalkiisa fiican iyo dhaqankiisa fiican iyo akhlaaqda fiican oo islaamku leeyahay. Qof kastoo waxaad ogaataa cudwi baad tahay. Soo baarlamaanka lama hebel baarlamaanka ku jira. Qof kastoo muslimiinta yaad xubin u tahay, u joogtahay. Haddaad guul keenti, guushaas muslimiinta o dhan ba u soo hoyan. Haddaad dhib keentina, muslimiinta oo dhan buu dhibkaa qaadanaya islaamka. Marka nin kastoo mas'uuliyaddii islaamku uu ku saaran yahay ilaali inaad ila akhlaaqiyaadka iyo heshiiska iyo dhaqanka iyo jiiraanka iyo dhinac kastaba xiwaarka aad la xiwaaraysa, kelimada u gudbinaysa, intuba inaan hagaajinno oo shumuuliyatulislaam aan qaadanno oon qaabka u fikirro, himigeennina uu sarreeyo, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, maanta muslimiinta meelaan joognaba, muslimiintu waa juzun laa yatajaza wey, waa hal jasad oo kale, siduu nabigeena cabiray. Humuumtan faraha badanee na saaran waa muslimiinta wax haysta wey. Qofkan hamiga saaran, dacfigan ka muuqda, waa muslimiinta dhibka lagu hayo wey. Dhibkaana waxaa lagaga bixi karaa Rabbulcaalamiin oo lala xidho. Waxaa ka mid ah waajibaadkeenna, waajib aada waxba ka qaban karin intaad u kicilaa, midka ku saaran ood wax ka qaban karti baa fiican. Tusaale ahaan, hadda waddan baan ku noolnahay, dadka nala nool ee muslimiinta aan ahayn aad bay u sahlan in la soo islaamiyo. Haddana kulley meesha Costi Bamaasaan joogaa, chiefka soo chiefka lama yidhahdo, midka chiefka Af Soomaali chief maxaa lagu dhahaa? Caaqil ah, guddoomiye ah. Chief Soomaaliya kama jiro wax chief la dhihi maya, nabadoonna ma aho. Chief waa nin sheekh aha. Chief waxaa uun laga yaqaana meelaha Ingiriisku uu isticmaalsan jiray. Chief waa nin dowladda mushaar ka qaadanaya, dadkana ay dowladda u soo maraysa asaga, dadka waxoodana dowladda u gudbinaya, laakiin mushaar buu qaadanaya. Innaga kuwaa maxaa la dhihi jiray? Dowladdu mushaar ka qaadanaya, waa nin shaati dowladeed qaba oo raqam leh oo mushaar qaata wey. Chiefku soo mushaar ma qaato? Mushaar buu qaataa, libaas mucayan uu xidhaa, waa nin dawli ah wey. Marka dowladdana dadka meesha kala hadleed waa asaga loo soo mari, dadkuna asagay dowladda u marhayaan. Innagu ma lihin noocaas. Adu way jiraan odayaal, way jiraan oo dowladdu ay isticmaalayo dhihi hor, laakiin wax mushaar la siin oo qaab noocaan kulle uma garan shagana. Uwaasiya way jiraan iyo garaadiyo, laakiin dowladdu mushaar ma siiso. Uwaasiya iyo garaadiyo mushaar miyaa la siiyaa? Guddoomiye degma kaadi waa nin dawli ah wey, guddoomiye degma. Almuhim, chief tuulooyinka ninka chiefka haddaad u tagto tiraad bishii $50 meeqay u dhigantaa? Ya 5,000 bil kasta halkaa dukaanka tagoo 5,000 ka qaada haddaad tiraad, islaamku markaa buu soo geli, waxaan chief oo dhan waan soo islaamin buu dhihi, hal xaba ka hadhi ma giddi wada keeni. Laakiin awa dareenka nooca inaga war kuwii muslimiinta ama tabar ulaanay ku kaloo hadda yimid seen dheenna baa lagu dhihi, waa laga yaabaa in lagu dhahaba. Dareenka noocaasa maba lihinba. Hadda kahor waayihii abaaruhu dhaceen baan intaan tuulo raashin geynay baa chiefkii oo labisintu yimid, wuxuu yidhi: "Raashinkan ma muslimiinta basaad siinaysaan mase qof kastoo baahan?" May, qof kastoo baahan. Anu ma iman kara? Haa. Wuu tegey guriga, dharkii chiefku iska soo bedelay, dharkiisii raaciyadu soo xidhay, laynka uu soo galay, xiisi buu qaatay, orod buu istaabtay, headmastihii iskuulku u tegey: "War gurigaa baa soo carab meel meeshana barwaaqana waa la guranhayaa, dharkan uniform iska bedelo, soo qaado laynka soo rif." Asigana waa qaat. Wixii chiefku waa soo islaamay, kuwii kale oo dhan wuu soo wada islaamiyey, wixii oo dhan waaba tuulada socota teedgeyn diyaar bu maad ahayn adiga meel wax la geeye ma haysi maba lihinba dareen noocaas. Meelo kalena lacagtaan ku bixinayna, ree hebel baa qaaraana intii ka bood, hebel baa baarlamaan gelaya inta ku bixi. Hal qofood islaamka soo geliso, nabiga alay slam Cali bin Abi ku yidhi sababkaada Ilahay uu ku soo hanuuni geela gudgududanaya carabtu aad maarata ay u jecleed yaa kaaga khayr, ninkaasaa kaaga khayr, hal qofood soo islaamisay. Ha $50 baa jiif u qoray daxoo dhan qofkaad keentid waxbaan ku sii maad marka keen maba dhaqaaqis, giddi wuu soo wada islaamay say u dhan yihiin oo dhan halkuu wada keeniba. Awood waxaan u leenahay marka inaan soo wada islaaminimo, laakiin dareenkii noocaasa awal ma jirta. Idinkaan idin weydiinhayaa markas dadka soo islaamay lagu xareeyo oo tawaliya oo umuurahaas oo dhan loo celiyo ma jiraa? Iyo jaamacado iyo macaahid ay leeyihiin ma jiraa dadka soo islaamay, muslimiin judad la dhaho? Ya ma leh. Intaa tu ka sii daran baa jira. Giddi Kenya iyo Africa wada mara, masaajidda ka dhisan, innagu sideennuba xuquuqda bani aadamku sifir baan ka nahay. Hadda masaajid sooma joogno, qof curyaana dhib bay ku tahay inuu masaajidkan yimaado. Imise check point baa lasoo maray? Ya soha dhulka sare meeshaas meel laga soo tallaabsada ma leh, meel laga gooyey meeshii dhagixi bams meel laga gooyey. Hay ninka gaadhiga wheelchairka ku socda see u soo mari meeshaas? Ya musqul khaas asagu leeyahay ma jirtaa? Meeluu ka soo gala ma jirta oo gaadhiisa soo wato la soo geli? Maxaa u diiday? Soo muslim inuu jamaacada ku tukada lama rabo. Haye meel kale qaarra waaba waxaa laga dhigba jaranjaraa la isdaba dhigo, kor baa loo dheeran, adigii lugaha qabayba yaa Allah ku fuuliba. Hadda meeshan koraan maqribkiisa u wareeg, waxaan idhi ninka wareeraya see meeshan u fuuli? Way igu qosleen kuwa iga dambeeya, waxaa la wareeraya waxbaa si ka ah meeshuu fuuli laayahay miyaa saasaad u wareegi. Waayo ninka curyaanka see u iman xagga gaalada masaajid iyo meel kastoo samaynaysa kow wax lagaa jeekan karayn, yani qofka curyaanka meeshuu ka soo geli lahaa, haddii kale exitkiisi iyo meesha musqushaad meeshii khaaska u ahayd innagaa iska lahayn middaas. Wadaadaan weydiiyo, war war kuwii lixaadka qabaa baan meelaan geyna walaan ahay, se muxuu ka iman mise mugrihiisa joogaa laleeyahay. Kuwii ordahayay baan tabar u laanahay oo meelaan geyna la'aanahay, kan meel khaasa loo bixino meel ma gurihiisuba ha iska joogay dheh. Maahe qofkan inuu dadkan la joogo, jamaacada ku tukado, darsiga dhegaysto oo nolosha ka qayb qaataa la rabaa. Haddaad meeshii checkpoint aad dhigto, xaggee soo mari miskiinka wheelchairka wada? Masquul khaasa male, dadkan wada laynka gelaya kuma ma geli karo, waa inay programkiisa loo sameeyo male. Innaga iska daa dowladdan baa lahayn meesha dadkii dadka dhagahala, kuwa indhahala wax lagu baro. Iskuulaad noocaas ma taqaan halkan Kenya ma ka jiraan? Ya haddii la bilaabayna mar dhown weeye, dadka dhagahala in lahayn baan u malayn.
Kuwa indhaha waa laga yaabaa, laakiin dhagalaantu kollow mayn lahaan jirin. Hadda ma loo sameeyey? Ya hadda Gaarisa goorma lagu sameeyey? Ya waqti dhow baa lagu sameeyey. Idan islaamku waxaasoo dhan islaamku uu ka hadlay. Marka innaga waxaan leenahay, innaga ma garanayna, innaga maa garanayna. Marka inaan xuquuqda qof kasta xaqiisa la facdi kulla lidii xaqin xaqa wey. Marka islaamka qiimaha badan baan haysanaa xaqiiqatan. Faqiir ma nihin, qof muslima faqiir ma oho. Xiwaaryaalka hadda ay doodaan waxaa loo leeyahay isku dhacu xaggee ka imanaya. Waxa ugu daran waxaan idinka digahaya, ha dhegaysanina qof haddaada wax kala saarahaya aad ahayn xiwaarka noocaas, ama muslimi gaal loo doodahayo ama muslimiin xag qalloocsan ay dooda gelahayaan, ha dhegaysanina. Waxaa lasu keenay muslim ama muslimiin dhexdooda waxaa laga doodhayaa isku dhacan laisku dhacahayo. Muslimiin badan baa reer Yurub tagtay. Hadda xisayaadka soo saaran waxay dhahaan 52 milyan wey muslimiinta Yurub ku nool. 20-ka sane ee soo socota ama 30-ka sane ee soo socota 404 milyan bay noqon baa lihi. Saa darteed Yurub haafkeed bay muslimiin noqon baa lihi. Qaaraddii way isbedeli baa lihi. Tay baa laga doodaya, see la yeeli loo celin karaa baa lihi. Dhalmadii baa socota, wixii oo dhan baa islaamku iska faafayso, intaa la cubudhun sii faafaya. Waxaa laga doodahayaa maxaa loo u wada noolaan lahayn muslimkan reer galbeedka ku nool, way had iyo jeer ay isugu dhachayaan isaga iyo dadka. Haye, su-aasha ayaa ka jawaabay, dadka maxay isugu dhachayaan? Waa tagtay adigaa doontay oo ugu tegay meeshooda. 20 milyan baa tahay, 30 milyan baa tahay. Maalin kasta waxaa weeyaan adiga ama lagaa sheegana, ama been haato ama run haato, ama adiga baa welwel qaba oo maarata ma fadhidi. Way loo noolaan, loo wada noolaan la'ya. Haye, su-aasha jawaabteedii haye. Haye, ya mid maa la baktiin markaa. Haye, ya waxaa igu daray dood la doodhayo oo niman muslimiina ay doodhayeen ayaa waxay leeyihiin waxaa loo heshiin laaya niman xag jira, muslimiintaas xag jira, in lala noolaadayna ogolayn, in kan bayna ogolayn. Ku kale wuxuu leeyahay xisbida, nimanka xisbiyiinta la yihahda muslimiinta yaa dhibkoo kan keenoo dadka isku dira. Kuwa meel buu ka booday. Waxa wax saxa ma ah. Waxaa loo noolaan la'yahay nin thawaabid iyo usuul haysta oo wax u fadhiyo oo khatul axmar guduudan uusa tallaabi karin buu aaminsan yahay. Shan salaadood inuu tukaduu aaminsan yahay, Ilaahay keli buu aaminsan yahay, soom baa laga rabaa, kan baa laga rabaa, waajibaadkaasoo fadhiyo oon isbedelaynin, ama Afrika joog ama meel kasta joog, shanta salaadood lagama rabo. Usuushaasaad leedahay iyo nin aan waxba aaminsanayn baa isku meel tegaysaan. Markaas lagu leeyahay aduu ha ku hogaamiya isaga, adi laguma ogola, isaga lagu ha ku hogaamiya, waxba ma aaminsano. Maalin kasta meel buu kaaga istaagi, ah war ka daa, adiga baa boodi, salaaddii buu ku istaagi, waad ka boodi, soonkii buu ku istaagi, waad boodi. Suurtagal miyaha? Ma aha de nin wax aaminsan oo wax u fadhiyaan oo usuul leh inaan waxbaba aaminsanayn maalba derbi buu ku dhufan. Adiga marka maanta ah waa lagu istaaga, qof hadduu kugu istaago soo ma xanuunsanaysa? Lugtuu kaaga istaagay, gacantuu kaaga istaagay, calooshuu kaaga istaagay, qayladaad qabaxday aamus baa lagu leeyahay. Maxaad la qaylaya? Dadka in lagula noolaadaad ogolayn. War haddii calooshu ninkan igaga taagan yahay waa sida waa usuul qof leh iyo qof aan usuul lahayn baa laleeyahay. Kii aan usuul lahayn ha hogaamiyo, hana hadlin. Suurtagal maaha markaa, wax suurtagal ah maaha. Laakiin haddii ninkan usuusha le uu hoggaan samayn lahaa, usuushiisaas iyo wixii lamid ku hogaamin lahaa, kanna xuquuq buu ogolaan lahaa. Meesha layskaga dhacsan yahay waa meeshaas wey. Waad aragta hadda China soonkiiba dadku muslimiinta u diideenba, garhka lama bixin karay dheheen. See loo wada noolaan markaa? Ha hadlin baa lagu leeyahay markaa. War anuma hadal kala ma salaadayda iyo soonkii maxaad iiga soo faragelin? Waxa loo isku dhaca keeni waa midaas weeye. Laguma ogola diintaada. Reer Yurub hadda islaamka diin ahaan uma ictiraaf. Laba wadan miya ama saddex wadan bes ictiraafsan islaamku inuu diin yahay. Thaqaafo iyo dhaqan bes u ictiraafsan yahay. Limaada? Lianna hadday islaamnimo diin ahaan u ictiraafaan xuquuq bay yeelanayaan. Masaajidka masjid baa lagu qori, haweenkii afar baad guursan, libaaskaadii gabadha xijaabkii bay qaadan, xaq baad yeelan haddii qaanuunka lagu daro. Sayna taa u imanin, bal u fiirsa caqligooda, sayna u imanin waxaa laleeyahay islaamku diin ahaan uma aaminsan, waa thaqaafo iyo dhaqan dad badan haystaan. Hadhow markaad ku qabsato masaajid baa, masaajid annaga nooma qaraa lagu leeyahay, adigu meel macbada ama kalaab isugu taga sida kuwa kale buudiska iyo kuwa jiirka caabudiin baa isku mid tihiin. Kuwa jiirka haddii loo ogolaan adiga waa lagu ogolaan, kuwa kale haddii adigii jiir baa isku meel dhigin jiir caabuda oo kolba kala carari. Halkaa wada gala le thaqaafo wey kuwan, halkaa mar isku meel baad maraysaan. Leanna haddii diin ahaan loo qoro oo qaanuunkii gelaysaa, idan xaq baad yeelan, masaajidka masaajid baad ku qoran. Taasa iska u fiirso, aadaanka laguma ogola inaad kor u qaatid.
Ma jirto, lama mamnuuc wey, laanna way og yihiin aadaanka axkaamtu wato. Innaga warba kama haynaba, aadaanka wuxuu wato warba kama haynaba. Idan waxaasoo dhan baa ka jira. Idan waxaa loo bahay muslimku wuu jiifaa inuu tooso. Toositaankaadana diintaada baro. Diintaada markaad baratid, wayga saxda iyo wayga qaladka iyo wax kasta oo yimaada. Waxaan idinka tegayaa hal su'aal baan idin weydiin, su'aashaas homework u qaata, soo jawaaba. Su'aashu islaamkeenu wax kasta inuu ka hadla daqiiq, masale kasta oo timaado fiqu nawaasil islaamka loo bandhigi, ama wuu ogolaan ama wuu diidi. Waxyaabaha hadda casriga ee jooga waxaa ka mid a nin baa laba xaas qaba. Adigan Faaraxa noqo ama Garas noqo ama Jaamac noqo ama Xuseen noqo ama Qurac noqo, laba reer baad leedahay. Labada reer gabadh, labadii gabdhood mid baa dhalaysa, mid baa dhasha, midna Ilaahay caqiim buu ka dhigay, ma dhalayso. Waxaa la yidhi mar hadday sidaa tahay, haddii gabadha muslimadda iyaduna in carruur yeelata xaq bay u leedahay oo carruur dhasho, laakiin carruurta yaa hibeeyey? Ilahay baa bixiyey, sooma? Caalamka dusu yimaada carruur miyaa lagu siin karaa? Maya. Hawl baa la keenay, waxaa la yidhi waxaan samaynaynaa ugxaantan gabadhan kale dhalaysa ugxaanteeda baan hal ugxaan ka soo qaadan. Ugxaantu waa wax Ilaahay ku beeray gabdhaha, way samaysmi haddii markaa ayna nin lahayn oo la tallaalin, ama haddii hata nin leedahay haddayna ayna uur qaadin oo ugxaantii ayna manidii ku dhicin, dib bay usoo bururi, dhiiggii xaydkii noqon baabi, haddana dib bay u samaysmi mar kale. Waxaa la yidhi ugxaanteeda mid ka mid intii lasoo qaado oo ninkii biyihiisii lagu beero, labada haween baa isagaa qaba mogta, oo ninkii biyihiisi lagu tallaalo, kadib intii la qaado gabadhii aana dhalaynin raximkeeda ha la geliyo. Sidaasay cunugu ku beermi, ayadii baa uurka qaadi. Ugxaanta yaa iskale? Xaggee laga keenay? Ina Garas baa laga keenay. Tanna waa ina Xoday wey, way dhali weyd. Halkii bay uur ku qaaday, dhag uuraysatay, 9 bilood wiil bay dhashay. Wiilka yaa le? Hooyadii waa tee? Ya ikhtalafat ilfuqahaa wey. Wiilkaas bal arrintaa homework u qaato oo ka soo shaqeey meesha la siin lahaa. Tan waxay leedahay aniga ugxaantaydii weeye, tanna waxay leedahay raximkaygii iyo anigaaba uurka qaadayba, waa kaa bannaanka muxuu ugu beermi waayey? Ya maxaa tiri? Ya tii laga soo, maxaa proof aad u haysaa, daliila tii laga soo qaaday inay leedahay? Iyadu biyihiina may laho, soo maada garan, raximkiina mayn lahayn, meeshii waxay ku samaysay xaggee marka iyadu maxay yeelatay? Ugxaantii bay leedahay. Waa daliilkeeda baa lagaa rabaa. Masaladaas waa waxyaabaha hadda la taqriiriyey ka mid tahay. Marka ya waa shaqaalaha haye, inay shaqaala tahay proofkeeda lagaa rabaa. Ya haye haye ha haddaan midhaha aad weetee tira beertaada aan ku abuurto ood ii ogolaat oon ku abuurto, midhihii yaa leh? Maanaa leh. Proof baan kaa rabaa. Marka aduu halka ku abuuraysa oo tiraahda haadi qiyaas baad la timid, meeshaad qiyaaska ka keensataa lagaa rabaa. Sharciga waa inaad meel ka gelisa, sooma? Ha, waa inaad meel u yeeshaa lagaa rabaa. Haddaad gabadha waxaanti siisi, daliilkeedii meeshaa sharciga ka gelisa. Haddii aad tii raximkeeda lagu sameeyey aad la timaad, daliilkeedii baa lagaa rabaa. Waa waxyaabaha maanta fiqiga nawaasilka jira wey, waana wax jiro practical la sameeye wey oo dhacay. Gabadha hadda way tirsan, way ordi, wiilkaygii ha garas ahaa, alxamdulilah wiil baan dhalay bay leedahay. Tukalan hoosta ka soo, xaggee wiil ka dhashay? Waa anigaaba aniga amaahiye, mar dambe haddaan ku amaayo waa arki doontaa, walkaas dib dambe u dhal bay leedahay, anaaba meeshaa ku gaadhsiiyey. Tii kale hoosta ka leedahay. Ya cunuganse ma la dhihi karaa laba hooyuu lee? Ya ma la dhihi karaa? Ya ha ragna waxay leeyihin, ha ragna waxay leeyihin maya, laba hooye ma yeelan kara cunug, waa laba hooyaale. Xooluhu sidigso ma lahaan jirin, kan laba hooyaale, tan baa dhashay, tanna maxay leedahay? Marka wiilka cunug waa sidig baa la dhihi karaa? Ma dhahaynaa? Waa idinka masalada homba ugu qaato. Islaamkeenna iyo fiqigu iyo culimmadu way ka shaqeeyeen, waa arrin la taqriiriye wey, dhinaca loo ridayba. Marka waa shumuuliyadda islaamkay ku tusinaysa. Qaanuun laga soo heli waxaa ma jirto abadan. Waa xorriyad weeyaan, iyada xor hadday siisa iyada u taallaa, inta haddii ka booda iyada u taallaa, war iyada u taallaa lama rabe. Mabaad waxaa la rabaa usul, asal baa la rabaa lagu baysgareeyo. Iyada u taallaa ma ahee. Insaanku caqligiisa wax gaab derbigan hadda wax xaggaa ka ma sheegi kartaa. Derbigan haddaa lagu imise qof baa dhinaca ka taagan, mase waa cidla miyaad sheegi kartaa? Caqligaadu intaas waa meesha ma gaari karo. Meel aadan dhaafin baa sidaaduba aad dhaafi karin.
Caqligu waa wax gaam, hadduusa helin tawjiih islaamiya iyo diin tawjiih hadduusa helin, waxa ugu liituu noqonaya. Diyaaradaha ninka sameeyey baa dhagaxu sameeyey u sujuudi. Caqliga awey markaa? Caqliga diyaaradda aad ku keentay maxaa dhagaxan maad garatay inaad adu soo qaatay? Gaadhigii diyaaradda buu ku dhex wataa, markaasuu u sujuudi, yuu ku sujuudi, diyaaraddan anaa sameeyey, waa caaqil baana. Way caqli haddaa tahay, dhagaxan maxaad ugu foorarsanaysaa? Caqligu hadduusan sharci haysanin waxba ma keenayo, laakiin markii sharciga uu ku daba faylo ayuu aad iyo aad u qiimo leeyahay. Marka masaladaana ka soo shaqeeya insha Allahu tacaala. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaan xusn wasifaat alculaa inuu xaqana waafajiyo. Waxaan masalada idinku baraarujinayaa inuu sharciga islaamku uu qodo dheeriya oo nin kasta uu ka hadli karin. Dad baa iska soo istaagi durba, saas weeyaan kan, saas weeye kan. Ma sahlano, waa masaa'il daqiiqa, Fiqi nawaasila oo aad iyo aad u culus. Ujratu raxim wax la dhaho, raxim gabadh maskiinada Hindiya joogtaa raximkeeda la kiraysan, cunug baa lagu beeran, waa la iyadna waa la biili qaram adhow cunuga marka madaxa la isla geli. Waxaasoo dhan wax lagu maaragtay la sameeyey islaamku, laakiin mowqif buu ka leeyahay oo axkaam buu sameeyey oo miisaan buu saaray, wuu kala hufay, wuxuu baneeyey iyo wuxuu diidayba intuba wuu sameeyey. Marka ikhwati fillahi, islaamkeenna aanu si fiican u baranno. Marka qofka muslimka ah runtii miisaan culus buu haystaa, laakiin hadduusan garan libaaxu inuu libaax yahay oo wax dili kara haddaan loo sheegin, ha ma aha. Baalka doofaarka leeyahay soo ma taqaanaa? Mudduu ka cabsan jiraa libaaxa, libaaxa muddo ka cabsan bahalka show bahashan uu leeyahay, maxaa la dhahaa bahashan dheer uu leeyahay? Ya mafaan baa la dhahaa. Maroodiga wuxuu leeyahay maxaa la dhahaa? Isna mafaan ba, labadu mafaan ba. Luqad kale male miya af Soomaaliga? Faan maroodi, faan doofaar. Haye, adigana maxaad u taqaanaa? Dagaagaa la dhahaa. Ninkaa way kuu diiday, dagaagaa la dhahaa buu. Dagaaga, dagaago, dagaaga doofaar baa la dhihi buu. Lahjaadka isku mid ma Soomaali maaha, waxaa la isku dilaya waa waxaas waay. Ninkaaba u yaqaanaa. Adig garanuug ma taqaana wax la dhaho? Ya garanuug ma taqaanaa? Haye, magac kale maxay leedahay? Eelo eelo. Haye, eelo eelo. Laba jeer haddaad sheegan, hal mar keli aad ku dhawaaqdina maxay noqon? Eelo eelo markaad haddaa eele basa tiraadina maxay noqonaysaa? Waa hal xabaa. Ninka wuu kugu diidan yahay. Hal xaba haddii la dhaho magac kale yeelan buu ku leeyahay. Eele bas haddaad tiri waa digsi wax lagu kariyo wey. Eele eele haddaad tiridan waa waxaa weeyaan waa garanuug wey. Iska ilaali. Marka intuba Soomaali baa ku hadasha, waa Soomaali haddee. Marka hadhihin ninka hadduu ku yidhi dagaago Soomaali ma aha, hadhihin waxaas waxaan isku dilaynaa mintaas wey. Caana qubtana waa la yihahdaa, kashiidana waa la dhahaa, iyo kuwo kalena way jiraan doona garanin waka. Marka waxaa lagaa rabaa hal lahajaa soo mayna garanin. Marka waxaad yeelaysaan, waxaan halkaa u leeyahay, marka islaamku shay kasta wuu dhiraan dhiriyey. Marka qaali weeye. Marka qofka muslimka ah rukni adag buu haystaa diintiisa inuu ictizaaz ku dareemo, inuu ka taarubo cararamo, suuro xun inaad ka keentina ma. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaya biasmaan xusn wasifaat alcula. Maxaa saad u dhihi karma inta maad mas'uul ka tahay adugu? Maya, rag baa laga yaaba inay gacanta taagaan oo dhan waan soo galgalanaynaa noo kaadi. Ya haye, ha haye, way qoranta, kutubtay ku qoranta, ogow. He ha, kutubta way ku qorantay, fiqhu nawaasil baa layihahda. Ha, way jirtaa oo waa laga qoray, fiqhu nawaasilka way ku qorantay. Marka soo raadiye arrintaas, soo raadiye, idinkama jawaabaya anigu, maxaa yeelay wax kasta inaad bilaash iskaga qaadataan baa rabtaan. Marka intii hore idinku filan, intan waa waxaa weeyaan raadiye insha Allah, culimada joogtee taas raadiye. Marka baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Hada wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raalli ahaada, waan idin majaajileeye.